Xildhibaano ka soo jeeda Khaatumo oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shilay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen xaaladda degmada Taleex. Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo haysa.
Kadib markii Somaliland ay maanta qabsadeen xarunta maamul goboleedka Khaatumo State ee Taleex, ayaa goordhow waxaa shir isugu yimid xildhibaano ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay cambaareeyeen tillaabada Somaliland ay ku qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanadii goobta ka hadlay.
Waxa aanu doonaynaa inaanu ummadda Soomaaliyeed, dowladaha jaarka, caalamka dhammaantii inaanu wargelin buuxda inta annagu waraanu haynana la qaybsanno, isla markaana tacadiyadaha isdabajoogga ahaa ee muddo dhowr sano ama ka badan ka dhacaya deegaanada Khaatumo ka codsanno dhammaantood inta aan tilmaamay iyo adduun weynaha sidii loo soo afjari lahaa dadkaa lagu tumanayo xuquuqdiisii bani aadam oo xasuuqyo hore oo isdabajooga lagu sameeyey. Ta u dambaysay ee maanta ilaa shalay ka bilaabantay kana dhacaysa magaalo madaxda ku-meel gaadhka ah ee Khaatumo State, magaalo taariikhiya. Waxaan filayaa duulaanka maanta lagu qaaday kii la laxaadka ahaa ee intaa leekaa wuxuu ahaa kii Daraawiish lagu qaaday.
Dagaalka ay qaadaysaa maamul goboleedkaas uu qaadayaa ee uu ku soo duulayaa dhulkaas Sool, Sanaag iyo Caynama Khaatumo inay tahay miday mar walbana sheegaan ee ay rabaan inay mar walba hoosta ka xariiqaan inay dhulka iyo ku leeyihiin, dadka ku noolna haddii ayan saa ogolaan inay tahay inay ka guuraan ama ta kale oo gudboon in la xasuuqoo la dhammeeyo. Taas weeye ta ay maamulkaasi uu wadaa. Taas weeye midda aan jecel lahay dowladda federaalka ee magaaladan Xamar ka dhisan, maamul goboleeda kale ee waddankan Soomaaliya ka dhisan, dalalka aan dariska nahay, adduun weynaha iyo inta nabadda jecel. Waxaan rabnaa inaanu tusno oo si qayaxan ugu sheegno oo annakaan waxba buunbuuninayn ay nala arkaan maamul goboleedkaasi waxa uu wado.
Baaqa aan u diraynaa waxa uu yahay, Ilaahay baa dadkaa meeshaa ku uumay. Waxa dhibaatadu u soo gaaraysaana waa wax idinka idin wada khuseeya oo cidna aanay idinka lahayn. Midnimo diidku waxa uu rabaa inuu midnimada Soomaaliyeed baabi'iyo. Midnimada ayay u baaba'ayaan dadkaasoo dhibaatadaasi u soo gaaraysa. Waxaan ugu baaqaya qof kastoo Soomaaliya, ama Xamar ha joogo, Baydhabo ha joogo, Kismaayo ha joogo, adduunka iyo daafaha adduunka ha kala jooga, qof allaale qofkii awood leh, kii hadli kara, siyaasadkii wax ka qaban kara, qalinkii wax ku qori kara, gacankii ka geysan karaa. Arrintaas waa arrin inoo wada taalla oo aynu ka simannahay inay sida ugu dhaqsaha badan ugana gacan geystaan cambaarayn iyo wax ka qabasho iyo taakulo wixii ummadda Soomaaliyeed ee dadka shacabka halkaa ku dhaqan ay isaga celin lahaayeen gardarrada qaawan ay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa laamaha kala duwan ee dowladda iyo Xukuumadda Soomaaliya maanta ka dhisan dalka, golaha baarlamaanku ee ay nagala joogaan xubnaha hadda halka ka hadlay, emergency session inay sameeyaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.